Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye waxaa lala carayaad ujeedaan, waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo saldhiggii Wardhiigley lagala baxsanayo. Xabadda ha ka bixin, xabadda ha ka bixin baa laleeyahay, xabadda ha ka bixin, xabadda ha ka bixin baa laleeyahay. Waxaas kaleetad ujeedaanna waa cagafyadii xaafadda Siinaay lagu burburinayey oo ayagana meeshii iskaga cararaya, maadaama dagaal ay isku bedeshay, ciidamo beeleedyo ay qabsadeen xaafaddii, dhibasho dhaawac badan ay ka dhacday. Waa kuwa iyagana cararaya aad ujeedaan, waa kuwa cagafyadii ilaa iyo 5 cagaf oo loogu talagalay inay xaafadda burburiyaan oo gebi ahaanba dhulka dhigaan, waa kuwa sii cararaya kala carar. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkaasi hordhaca waa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iska horimaadkii galabta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalada hordhaca sidaad arkayseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lala cararayo oo laleeyahay iskabi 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 iskabi, ha bixin, xabadda ka gabo ka gabo laleeyahay. Haddaba xubnaha mucaaradka maxaa soo gaadhay? Maxaase ka jira eedaha la xidhiidha in isku day dil ay ka badbaadeen xubnahaasi mucaaradka uu kow ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Ciidamada dowladdu ma waxaa amar lagu siiyey inay dilaan madaxda mucaaradka, mise israsaasaynta ciidamada labada dhinac ayaa un loo bedeshay in mas-uuliyiintan la rabay in la khaarijiyo? Sidee ayay waxu jiraan? Xog ururin ayaan idinla wadaagi doonaa aan samaynay. Dhinaca kaleeto cagafyadii xaafadda burburinayay iyagana iyagoo cararaya waad u jeedaan. Haddaba xaafadda ayaa la wareegayaa qabsaday, iyadana waan soo qaadan doonaa. Xubnaha mucaaradka shir ayay ku leeyihiin Hotel Jazeera, iyadana muuqaalkiisu waa inii soo socdaa. Laakiin bal hadda horta xogihii ugu horreeyay baan dul istaagi doonaa shirkaasi u socda iyo waxyaabaha ay ka arrinsanayaan iyo sababta ay u tageen saldhigga degmada Warta Nabadda, sababta ay u tageen mucaaradka oo iyada naftarkeeda si weyn laysku weydiinayo, iyadana mid iyo labaan ka dul istaagaynaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, waxaa saacadihii lasoo dhaafayba aad baraha bulshada u haystaa in isku day dil ay ka badbaadeen mas-uuliyiinta mucaaradku ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii ay tageen saldhigga degmada Wardhiigley ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa aad la isku weydiinayaa muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey oo markaasi la arkayo Sheekh Shariif oo marna cararaya, marna ay ciidamo goonyaha wadaan oo weliba intay huwiyeen iyaga ishuwiyeen, isagana hoos isku dhig laleeyahay, weliba ha bixin, xabadda ha u bixin, xabadda ha u bixin, xabadda ha u bixin laleeyahay, korkiisana dhawaaqu uu ka yeedhayo. Arrintan markaa waxaa loo turjumtay oo dad badani leeyihiin isku day dil buu ahaayo Sheekh Shariif in la dilaa la rabay. Ma ahee xubnaha mucaaradka dhammaantood in meesha lagu laayo ayay dowladdu amarkaa ku bixisay. Haddaba arrintu sidaa ma aha. Madaxdan mucaaradku waxay tageen saldhigga degmada Wardhiigley, halkaas bay doonayeen inay war ka soo jeediyaan oo ay bulshada la hadlaan. Saldhiggii dhexdiisay doonayeen inay muxaadara ku qabtaan, balse dowladda ayaa ka hor timiday oo arrintaasi diiday oo tiri maya, war halkan laguma qabanayo. Sidaas bay ciidamadii isku afdhaafeen, rasaastuna ay ku bilaabatay. Dhinaca dowladda naftarkeedu war bay soo saarto, waxay tiri saldhigga xubnaha mucaaradka waxay qabsan rabeen oo la wareegi rabeen saldhigga degmada Warta Nabadda ayay la wareegi rabeen, Wardhiigley midkii loo yaqaanaba yay la wareegi rabeen. Xagga dowladdana dee waxa weeye waxbay iska durjinaysaa, kuwana waxbay isku durjinayaan oo dowladday wax ku durjinayaan. Labada dhinacba marka waa ka madax bannaan yahay warkan, waa xaqiiqda warka rasmiga weeye. Mucaaradku iyagoo ciidamo watay saldhigga tageen, odaygii la jir dilay bay rabeen inay xoog kula baxaan, warbaahintana inay la hadlaan oo meesha kula hadlaan oo steeshinka dhexdiisa ay khudbad ku qabtaan. Balse arrintaas dee lama ogolaan karo, waad iska garanaysaa station dowladi ay maamulayso in xubno mucaarad intay iska soo baxaan ay ku qabsadaan war-saxaafadeed stationkii bartankiisa ay ka dhex khudbeeyaan oy dowladda afuufaan, dee ceeb bay noqonaysaa. Laamaha amniga way diideen oo waxaa la yidhi maya, halkan war-saxaafadeed kuma qaban kartaan. Rasaastuna sidaas ayay ku bilaabatay. Ugu dambaynna ninkii la jir dilay waxaa la sheegay in mucaaradka uu raacay oo ayagu ay la tageen. Waa odaygii weynaa ee la jir dilay, raggii jirdilka geystayna waa xidhxidhan yihiin.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, xaafadii Siinaay ciidamo beeleedyaa la wareegay, cagafyadiina waa soo carareen, dad waa soo carareen oo meesha waa iskaga soo carareen. Iyadana muuqaalkii iyo codadkii hordhac ahaaba waad arkayseen, waa soo carareen iyadana. Taasi halkaas ayay kusoo dhammaatay oo micnaha ay maanta kusoo idlaatay. Berri waxay noqon doonto lama garanayo. Dowladda federaalku dhulka horta waa dhul danguuda, xaq bay u leedahay dowladdu inay qabato, laakiin in rasaas noolnool laysla dhaco oo shacabka la jir dilo oo oday 70 jira dhulka lagu camiyo oo haddana videoya la duubaya ay askartu iska ogolaadaan in videoya la duubo, xataa waxaasha hoosta intii laga qariyo haddii laga dhumjin laha waxbay ahaan lahayd, laakiin wixii oo banaanka yaalla aad iyo aad bay fadeexad weyn bay dowladdu dhex fadhidaa. Dhulkeedii iyadoo ay xaqa u lahayd, dastuuriyan ay xaqa u lahayd inay maamusho, ee dantii guud ayay ceeb lugaha kula gashay. Oo marka xaqiiqda ka hadalla wey, sifo ka duwan sidan hadday oo loo maro ka wanaagsan baa jiri lahayd. Haddii qalbi waxa weeye lagu geli lahaa hanaan ka duwan hanaankan, ayaa waxa weeye dhulkana wuu soo noqon lahaa, fadeexadana may dhex fadhiisateen. Laakiin dowladda dhulkii iyadoo ay xaqa u lahayd dastuuriyan inay maamusho ay xaqa u lahayd, ayay haddanana ceeb lugaha la gashay oo shacabkeedii oo ay laynayso oo ay jir dilayso oo dhulka lagu jiijiidayo ayaa waxa weeye social media loo soo dhigay. Haddanana xubnihii mucaaradkaabaa stationka intay soo galeen bay xoog gudaha ku galeen. Haddana bilceebta dhacday, banaanka maxaa laga hayay? Markay xoog lagu galayo banaanka maxaa laga hayay? Away askartii, maxaa banaanka loogu celin waayey? Tiibaa haddana waxay sababtay dhimasho kale, geeri iyo weliba dhaawac iyo ceeb iyo barakac shacab iyo ciidanba leh ayay haddana sababtay. Marka dowladdu maanta lugaha ayay kula jirtaa dhiig iyadu ay daadisay, waana fadeexad weyn weeye. Waxaa la rabaa madaxda dowladdu inay arrintan soo farageliyaan, sida ugu fiicanna arrintan lagu xalliyo oo la dado. Haddaan si xooga weliba lagu soo gelin oo aan gacan iyo afba lala soo gelin, dee ceebtan waxa weeye qarankeenii iyo caasimadeenii iyo waxa weeye amnigiiba halaabayo, waxa weeye dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Taasi iyadana waa midda. Xubnaha mucaaradku waxay shir ku leeyihiin Hotel Jazeera oo madaxtooye u ahay 10kii sane lasoo dhaafay. Halkaas bay hadda shir ku leeyihiin. War-saxaafadeedyo hordhaca ka soo baxay, balse waxaan rabaa inaan muuqaaladooda iyo codadkoodaba inii soo geliyo oo hadda maadaama ay hadda weli hadalku uu socdo dib baan idinka soo gudbin doonaa. Kolley way cambaarayn doonaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey falkii maanta sida uu u dhacay iyo weliba jirdilkiiyo dhibaatada loo geystay dadka shacabka. Farmaajo ma hadal badno, waad ogsoontihiin, madasha samata bixinta mucaaradkana qayb kama aha, balse markii shacabka saa loo taabto waa ninka waxa weeye guntigu soo xidhay. Farmaajo wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay, cambaaraynayo falka foosha xun ee lagula kacay dadka shacabka, jirdilka loo geystay odayga waayeelka, jirdilka loo geystay aad iyo aad ayaan uga xunnahay buu yidhi. Mas-uuliyiin badan baa sidoo kaleeto iyagana cambaareeyey. Shacabka Soomaaliyeedna arrintan aad bay uga xumaadeen. Run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlo waa laga dhiidhiyey. Xataa raggii dowladda la socday ee u ahaa muxaafidka u ahaa ayaa baasha hadda saa usoo afuufeela, war dowladda maxaa ka khaldan, war maxaa dhacay? Sababtoo waa la baraarugay, waxaa lagu baraarugay shacabkii oo dhulka waran oo ney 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 laga siinayo, hooyo iyo gabadheeda oo soo dhaawacmay, iyada naftirkeeda isbitaalkay joogtaa. Dad badan baa dhaawacmay, ciidan baa dhintay oo labada dhinacba khasaaro badan oo laga baaqsan karay ayaa maanta dhacday. Ilaahay naguma soo celiyo tan oo kale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta barakacdayna Ilaahay guryahooda iyagoo nabad qaba ha ku soo celiyo. Dowladda, madaxda dowladda madax meel ka koreeyo la taabta male. Madaxda dowladdu waa inay soo farageliso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wey waxaa la hadlaya, waa inay soo farageliyaan arrintanna la xaliyo, mar dambana aysan dhicin. Cidda jirdilka geysatay, xabadda furtayna iyadana lala xisaabtamo. Caasimadii dalka weeye, waa indhihii dalka weeye, dalka dhan indhihiisii weeye. Waxaa la rabaa inay waxa weeye ay arrintan aysan dib usoo noqonin. Waa sumcad dil bay nagu tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay. Marka taasaan le madaxda dowladda aan ka codsanaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladu waa isdaba joog, mucaaradka iyo warkay ku dhawaaqaana daqiiqadaha muuqaalkan xiga halkan ka daawada.